Markii mar dambaynu ogaanay, laakiin cajiladii waxaynu ku ogeyn ay iskaga soo duubeen masalaha ee ay ku lahayd sida Ilaahayga adigay ayaan kaaga adakaye ay u abtirinaysay, uu yidhi Allah ilaa waad ii abtirin karaysaa, ee tiri dhega miyaad waalanta, ee deetana markii dambena ay cajiladii soo googaysay tiri waa lay kufsan gaadhay. Daad waxay ahayd been cad bay ahayd iyo masabidaad waa soo taaga gacanta Guuleedow ama awrkaba xidhanow. Marka berigaa Cabdi Cajuun markii dambaan u hiliya, laakiin markii hore Safiyaan walaahi la jiro, naagnimaan kula jiray Safiya, laakiin wayna waasho, wayna wanjashay. Waxaanu aragnay innagoo 6001 daloolkeeda dhex fadhino. Aw beri baanu Maama Malyuun u hiilin jiray. Maama Malyuun baal taaga cidda soo hadal qaadoonka xanaaqi jira, car soo hadal qaada, fariidnimadeedaa necabtiin, naagnimadeedaa necabtiin, waxaa wadaan joojiya aadaasaan guri jiray. Berigii dambe ayuunbay tiri uun ninkaygii hore hee waxa iyo waxa saan kuri yaa sayd, haddana tiri waxaanan garanayn. Deedna markaasuma haddana tiri wax ka sii daran, saan ku yidhi naa naga tag, wax ku maree. Ilaa iyo imika ilaa maalintii horta waa naag fariida, laakiin arrimaheeda ma anigu ma rumaysto, popularity bay ka raadinaysay kowdhe. Marka bal ku socdo, sidaad aragta arrimaan isdhaafdhaafsan, inanta maxaa lagu haystaa? Marka dowladdu maxay ku haysataa?
Anigu ma ku yara socdaa? Malay maqlayaa?
Waan ku salaamayaa inaan aad baan ku salaamayaa adeertay.
Soo dhawow. Qodobo. Qodob.
Yaa hadlaya?
Malay maqlayaa talow? Malay maqlayaa? Maqal ma jiraa? Malal layma maqlayaba. Dadka xagga sare saaranoo may maqlaysaan? Dadka hoose dhan way maqlayaan.
Yes, si fiican baa laguu maqlayaa.
Haa, Safiya Tusmo ayaan xalay toole kilibkeeda daawaday.
Waadix.
Markaan daawaday, run ahaantii aad baan uga xumaaday. Wayna ogeyn in maalintii horena gurigeeda laayin layidhi dhul baa maray gurigeediiyo halkaad ogteena uu maraayo. Maxaan ku idhahdaa ayay dee nin iyo naagti waxay nin iyo naag isku soo yidhahdeen ee kale, waxaas waa wax laga soo gudbay. Laakiin inantaas run ahaantii waxay doontaa ha taageerto, laakiin in anigu wallaahi kamaan helin in cidda wax ka soo galeen. Iminka dee horta Boorame ayuu ku gubtay, warshadu ay ku gubatay, fadhigii alaabta usoo saaraysay, dukaanna way ku haysteen. Marka de meherado kale ma hadday la gubteen mise hadday meheradeedii oo kale gubatay, keligii gubatay? Because imika meheradeedii unbaa la sheegayaa.
Somaliland inaad way taqaanaa meheradaha la gubaya, habar yar way taqaanaayo, waa tii Waheen gubtay, waa tii gubtay. Maxaa la meeshii kale xaggaa ku taalay ka
Wajaale, Wajaale waa kuwii gubay.
Yes, marka dee way yaqaanaa waxan.
Habaryaroy, ma ahaatay suuq la gubay mise iyadu midh ay keligeed lahayd, kii keliyahay inta la doontay la gub?
mise Midba.
Hadal iyo hilbaba kala qalanaya. Haddii Safiya Tusma midh ay keligeed meel ku lahayd la gubayna, Safiya waa loo jeeday. Ahoy, waana khalad. Laakiin haddii suuq gubta uu yahay, absolutely in cid lagu aaneeyo ma aha, waayo haddii cid lagu aanaynayo, kuwii hore gubtay ayaa cid lagu aanayn lahaa.
Kuwii hore Muusaa gubay.
Dee kuwana isugun baa
Ninkii booliiska haystay baa hadlay. Soo ma dhegeysan?
May.
Wuxuu yidhi inantaas wayna eedaysay halkay noo mahad celin lahayd, guriga horena dab baa uga kacay, shoor baana ku kaca. Marka waxa weeyaan
Oo ma kii labaad ba?
Haa, waa dabkii labaad buu yidhi.
Oo shooka iyagaa gubaya haddaba.
Ninka Waa dabkii labaad.
Waa la gubay dee marka.
Marka wuxuu yidhi shoor baa ku kaca, laba qof baa ku dhaawacmay oo askartii baktiinaysaya, labadiiba dhakhtarkay yaalaan. Marka halkii lanoo mahad celin lahaa buu yidhi ayaa lana yidhi guriga idinkaa gubay, ciidankaa gubay.
Fiyuus ba haddaba hadday sidaa tahay Dadka balaayo ka raadinaya.
Ciidanku may gubine. Sirdoonkaa gubay, ciidanku shaqo kuma lahaa.
Haa wallaahi, ciidankay saartay iyadu, laakiin waxaa hadlay, waan hayaa kiliibkii iminkaba, Waxaa hadlay ninkii booliskaabaa hadlay ee haystay magaalada.
Habar wadaag.
Haa.
Ma hadday sheekadu mid tahay?
Haa, wallaahi nin daacada buu eegay siduu u hadlayo.
Maya, booliisku shaqo kuma laha, dabdamiskuna shaqo kuma lahaa. Waxaa jira qoladii gubtay markii hore.
Ciidamadii dabdamiska baktiinaya laba nin baa dhaawaca oo dhakhtarka yaallo siryeesa.
Kuwaasi waa booliiska iyo dabdamiska, waa sax, shaqo kuma leh, laakiin shaqo waxa ku leh Muuse Biixi iyo xulufadiisa, geeshkii aydahaa ee suuqeeni Waaheen gubay, ee suuqii kala gubay, kuwii baa gubay halkana inanta dabka ma iyadu yaqaanaayo indhuu leeya Safiya Tusmo.
Waa markii labaad baa la yidhi sanadkan.
Ha, markaa dee waa laga gubaya, ha laga daayo dee inanta dhibaatada waxeedana loo soo celiyo. Waa la siiyo wallah.
Ah, wallaahi.
Ma xaq ma
Darso habaryaroy, ku darso sheekada kumaan dhammayn. Inantu waxay lahayd mar kastoon Somaliland imaado oon wadankayga hooyo soo caga dhigto, waxa laygu hanjabaa waa lagu xidhayaa. Waxaan idhaa intan tiro bal cid gelin lahaa, tigirkaygaan bedeloon iska noqdo. Waxaasay haysta bay tiri.
Sootii xidhayba, sootii xidhayba hore loo xidhay.
Haa, intii ka dambaysay oo dhan bay cabanaysaa. Xitaa waxay tiri mar kasta waxaan is idhahdaa tigirkaad bedelatid, aamusa, anaa noqonaya, anaa hawl yar, anaa iska tegaya in tigirka bedelanaya. Waxaasaa igu haysta, hantidaydina weydinkii ogaa, dhul badan oon leeyahay iyo gurigaygiina weydinkii ogaayo. Wax la yidhi doox baa maray, ma garateen? Marka aniga ma ictiraafkiibaa haddaba aniga isoo galay bay tiritay. Waa runteede, waa laga gardaran.
Safiya Tusmo ma inay attention seeker tahay oo ay tirahda isoo eega, isoo eega, mise in ay qof inisana tahay xaggan dabka? Horta Safiya Tusmo ha ka ducaysata ninkii la odhan jiray muxuu Cabdi something.
Cabdi Cajuun, habaryaroy.
Cabdi Cajuun ha ka ducaysato.
Weliba
Sababtu waxa weeyaan, habar yar, aan intaa idiin sheego, inankaasu inisan buu ahaa. Gabadh ka weyn ayuu hungureeyey, iyaduna way hunguraysay, waa la ishungureeyey, waa wax adduunka ka dhacaa. Hase ahaatee fayn bay ka raadisay, fayn bay ka raadisay inankaas, way isticmaashay.
Habaryaray, Inkaarta halkay ka dhacday anuu in yar ma ku dil istaagaa? Waa one point ye.
Waayo.
Inantu Cabdi Cajuun inan buu qabay.
Kow.
Inantu umul bay ahayd.
Haye.
Layn baa u xaraysnaa Masar.
Haye.
Sugaysay inanta maalin kaste halkaasaa laga wada hadli jiray: naa aamu, lacag baan nooga qaaday, naa aamu, maxay naga gala intaynu joognayn ku jid maraynaaye, naa aamuda siduu hayay. Markii dambe arrin bay wada gaadheen. Arrin markay wada gaadheen, inanta sharcigii wixiiba u soo baxay, uu diiday inuu la xaraystana responsorka xaraysatay uu u soo baxay. Markuu u soo baxay bay ku tiri: qalbigaadi jebisay, anoo umlan everyday halkaa ka ooyi jiray, in gabadhana islaantanaad aniga iga dooratay, Ilaahay idankii masiibadaydu ha idinku dhacdo labadiinaba.
Subxaan Allah, haye.
Halkaasay inkaartu labadoodaba ka raacday berigii.
Meeday markaa?
Inantii dhooftay, dhoofkeedi baa usoo baxoo dhooftay. Markii dambe ku noqoy oo beri oo gabadhiisii ilmihiisi yaraa maslaxay.
Haye.
Dee laakiin in badan kadib.
Haddaba gabadhani waxayd gabadh guridumisa, inanka way isticmaashay. Sheekadan riwaayadaha in badan bay ku jirtay, way u qarxi weyday, way gabayday, way u qarxi weyday. Waana attention seeker, aad bay u jeceshay inay famous noqoto. Sida isu kala dhigdhigta waad aragtay. Inankii way cambaaraysay. Waxaa jirta sheeko aniga qolo Samaroon iiga sheekaysay. Waxaa la gabadhan iyo dumar kale oo bari markii dambe isku dhacay oo media iska caayi jiray, rag bay shukaasan jireen. Raggaas waxay madaxda Soomaaliya ahayd, lacag badan baa laga qaadi jiray. Raggaa waa la duubi jiray, iyagana waa la duubi jiray. Dabeedna waxun baa la wada sameeyey, cajalaa la isweydaarsaday ribin ah.
Walla karooni, sheekadaana waan maqla.
Dhegayso aan kuu sheekeeye. Waxaa la cajalada la kala duubay. Markaa inantu markii ay timid, cajaladii mid ka mid ah oo weliba hablo kaleoo fanaaniinina ku jiraan waxaa heshay dowladda Somaliland, inkastoo aanay dan ka gelin oo aanay dowladda Somaliland soo bandhigin. Bal hadda eegay. Sidaa awgeed waxa allahuma salli calaa Maxamed, markay ogaatay sheekadii waxay ka dhigtay inuu telefoonkeedii ahaa gareeyey ninka le Cabdi Cajuun.
Been baana ka sheegtay, waanu ka dhaarto. Kitaab jaamaca waa kii soo qaatay ka maray inaanu isagu shaqadiisa waxaas ahayn oonu ku jirin. Waxaanay soo fadhiisatay media, waxay tiri waxa layga alla, laakiin fucking hell man, tanama shuqulkeeday duubtay. Waaniyo dadka horta indha adaka ay xumaayo, caqalbi adaka, maxay shuqulkeeda u duubtay baastaradu? Anyways, waxaa dhacday, waxay tiri haddii berigii hore bay tiri reer galbeedku ama cadaanku markay doon slavekii, waqtigii slaverygii, markay nin slave dilayaan faras bay saari jireen. Kow, qoorta waxay ugu xidhi jireen xadhig, xadhigaana geed bay kasoo laalaadin jireen ay ku xidhi jireen. Faraska dhirbaaxay ku dhufan jireen. Faraskaasu markuu cararo ninkaa qoortaa jabi jirta, u dhiman jiray. Ta laygu samayna, ta igu soo socotaa bay tiri, taasoo kale weeyaan. Anigaana halkaa isdhigay, hase ahaatee taan ka ooyayaan ka muraar dilacsanay waa taas. Laakiin maya in arrinu Cajuun ka hayee, waxay arrinay dowladda Somaliland ka hayso. Markaa sheekadii halkay ka odhanayd Somaliland baa iga haysa ayaa waxay tidhi Cabdi Cajuun baa iga haya. Cabdi Cajuun wuu soo fadhiistay, wuxuu sameeyey kitaab jaamacu gacanta saaray. Kitaab jaamaca markuu gacanta saaray ayaa waxaa dhacday inankii nin u codeeg bay ku tiri, kaale hadal, been ka sheeg. Been baa laga sheegay. Aniga maha buu yidhi ninkaa hadlayaana. Waxaa dhacday maalintii dambe telefoon bay usoo dirtay. De marka mar lagu dagay saddex.